Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Garowe waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, xubin sharafeed, iyadoo uu hogaaminayo mudanayaal ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo aana ka yareen 71 xildhibaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudanayaashan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan ee gaaray Garowe ayaa ujeeddadu waxay tahay saluugga ballaaran ee ay ka qabaan dastuurka qabyo qoraalka oo Villa Soomaaliya ay doonayso in rabitaankeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dedejiso. Shir ayaa ka furmi doona dhowaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoo siyaasiyiin fara badan oo ka biyadiisan dhinaca Villa Soomaaliya halkaas ay iskugu tegi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood in iyana ay tegi doonaan Garowe. Falanqayn fara badan ayaa lagu samayn doonaa arrimaha siyaasadda dalka, iyadoo maalinta berri ana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanku ay gaari doonaan Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee Garowe ku nool. Waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Puntland ee Garowe, halkaas ayuu ku sugnaan doonaa maalmahan ugu soo aadan, iyadoo siyaasiyiinta kale ee gaari doonana Garowe kadib uu ka furmi doono magaalada Garowe shir siyaasadeedka ee looga soo horjeedo rabitaanka Villa Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in dhowaan halkaasi ay gaaraan dhammaan inta ka soo horjeeda Villa Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka, haddii ahaan lahaayeen mudanayaal ka mid ah labada aqal, siyaasiyiinta xildoonka ah ee dal iyo dibad ku kala maqan, kuwaas oo ka degi doona Garowe. Hir siyaasadeed oo ballaaran ayaa hadda soo wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee Villa Soomaaliya. Si weyn ayaa loo falanqaynayaa arrintan ku saabsan shirka ka furmi doona Garowe iyo siyaasiyiinta miisaanka ku leh Soomaalida ee iskugu tegaya Garowe. Dhinaca kalena waa markii ugu horraysay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo tan iyo markii xilka uu ka degay uu tegayo Garowe, iyadoo si weyn markii uu xilka uu hayay ay isu hayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo heer uu gaaray in waxyaabo fara badan uu ka sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay socotay ololaha doorashada. Hase yeeshe arrimihii siyaasadda ee laysku hayay, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkii lagaga guulaystay, hadda tani waxay danta isu keentay arrimaha dastuurka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka qaar waxay sheegayaan in danta isu keentay keliya ay tahay arrimaha dastuurka, laakiin aanay jirin isku kalsooni iyo qalbo furnaan ka dhexeeya Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay si guud ay iskaga kaashan doonaan sidii loogu hortegi lahaa arrimaha dastuurka ee Villa Soomaaliya ay dedejinayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in baarlamaanka la jiirsiin doono dastuurka qabyo qoraalka, oo sida ugu dhaqsiyaha badan markii dooda dastuurka ay dhammaato loo ansixin doono dastuurka, iyadoo saluug fara badan mudanayaal ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalku ay ka qabaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee labada aqal ka kooban ayaa saddex garab u kala jaban. Kuwii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee mowqifkooda caddeeyey ee 71-ka ahaa, waxaa kaloo xiga 90 mudane oo iyana ka biyadiisan arrimaha dastuurka, balse weli aan isa soo muujinin. Waxaa kaloo xiga garab kale oo saddexaad oo iyana la dhacsan arrimaha dastuurka iyo Villa Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo ansixintiisa. 90-ka mudane ee mucaaradka ah ee aan weli isa soo muujinin ayaa waxay u dhexeeyaan labada dhinac, kuwa isa soo muujiyey iyo kuwa Villa Soomaaliya iyo dedejinta arrimaha dastuurka ayay labada dhinacba waxay doonayaan in ay ka dhex shaqaystaan, iyadoo meesha aan qarash ka marnayn. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa shirkan Garowe ee siyaasiyiinta halkaasi ku qulqulaya uu ku soo beegmaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa ugu tunka weyn maamul goboleedyada ee sida weyn u diidan arrimaha dastuurka iyo howlaha shaqo ee dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirka siyaasadeed ee hadda ka bilowday Garowe wuxuu dhaawac weyn iyo ragaad uu ku noqon doonaa habka shaqo ee dowladda federaalka iyo arrimaha dastuurka, iyagoo diidmo xooggan ka soo saari doono arrimaha dastuurka ee la isku haysto. Aqoon-yahanada siyaasiyiinta ayaa dhammaan waxay sheegeen haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda oo ugu sarreeyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay dhegaysanin dhinacyada salowgsan arrimaha dastuurka iyo qaabka ay wax u socdaan, in dhaawac weyn ay ku noqon doonto dowladda federaalka, taasoo keeni doonta tafaraaruq weyn oo dalka iyo dadkaba dhaawac weyn ku noqon doonta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay miisaan culus ay ku leeyihiin Soomaalida dhexdeeda iyo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa shirkaas ee ka furmi doona Garowe. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabatayada tabinta labada intaanu ku wada kulmayno. Nabadgelyo.